Ammaangelinoyaa dowladda ah sheekadaas ee quseysaa. Dowlad waa isbitaalkaas arkusin, dowlad waa ninkan, dowlad kaleeto ka imaada, dowladii isla wada xiriira, sheekada safaarada ku jirto, dowladda ku jirto, magangelyada cunugooda qaabka doonaan u sugi karaan. Laakiin markaa lidinka dhaadhiciyay eelboorka laga soo celiyey, eelboorka Aadan Cadde maa joogaa macnaha eelboorka oo idinla noqda, eelboorka laga soo celiyey. Dadka qaar doqomo miya, reer baadii miya, maxay ka tahay ma fahamsanaani. Yaasii awoodda ay iiga soo celinayaan eelboor yaasii waa loo hanjabaada, bistool ba laga isticmaal meelaha. Dhish haddaad maqlaysid, dhishta markii wadanka la gaaro dabaaldegiisa oo taraatiicda la ridaya, alcaab naariya, af Soomaal maxaa u dhahaa, baaruudan oo cirka lagu shareerayo, gawda markaas lee maqalnaa anaka. Meeshaan hanjabaad ma taalo, bistoolo ma taalo, qori ma yaalo. Nadiif nadiif aa noloshaada ku dhamaysanaya adduunka meesha artada ka maray, cid ku celin kartana laha. Hal maraa gow maqlanaa, halka marna sanadkana waay Christmaska markaa la gaaro bes. Inta kale gow iyo gacma maqalno wallaahi. Ha, yes, Buller, thank you so much. Af Soomaaliya toosoo iiga soo dhama maalmahan. Bullerka markaa la ridaya besaa maqalnaa, gawdha markaasaa maqalnaa. Marka idinka subaxdii oo ku seexatiin waa lidinku seexiyaa, sheek sheeka camal waa lidinku soo kiciyaa. Waxay idinla noqotay inaa qof walba loo hanjabaadi karo, inaa bistool laska wato, inaa wuu qarac adduunya oo lakala maamuli karo. Soomaaliya la maamuli kartiin idink, Soomaaliya leedihiin, Soomaaliya maamuli kartiin. Wadamadan kale dhan wax maamuli kara male. Faa'ize faa'ize iyo watar batiiq iyo wax walba aragtiin, indhahaaska daawada. Ilaahay ma kalsoonidiino. Ani waxaan la hadlooyo tiimkayga waay, tiimka aniga igu xiran oo Oomaarna jecel oo daacadda ah, aan fiyuuska raadinoonin oo raadinoonin, maxaa la dhihi jiray, dhibcooyinka aan raadinoonin la hadlooya. Ilaahay maku kalsoonidiino. Ducada idin sheegaya maalintii laba jeer, saddex jeer, 10 jeer, halaha mar oo niidaada kusoo dhaco ducadaas akhriso, Ilaah ku ammaanayso. Allahuma innii astawdactaka Omar alladii laa tadiica wadaaca. That's it. Yaa rab axfadu liya bacaanaka alatii laa tnaam. Halahaas ku cecesho. Dugsi haddaa fasixi kartid, fasax ilmaha hal maalin, ninac $5 makaa qaadanaya, ninac u qeybi, fasax. Macalinka $5 sii, macalinka ilmaha fasax dheh. Salaatuleyl haddaad dukato aa duceyn kartid, u duceey. Fikir aa loo baahan yahay, fikir aa loo baahan yahay. Meeshaan hal famil ma ahan, qabiil dhan waay, qabiil dhan. Ma idinla tahay qabiil dhan hal wiil oo iig ee dhalan inay xumeynayaan? Ma idinla tahay? Hal qof wuu xumaan karaa, 10 qof way xumaan kartaa, 100 qof way xumaan karaan, 1000 qof way xumaan karaan. Macquul miyaa iyaga dhan inay isla wada xumaanayaan? Waa maya. Fikiraa loo baahan yahay. Fikira, maskaxdiina dejiya, ilaahaygiina tawakala, ducadaas maalin walba ku duceysta, waqti walba u duceeya. Wixii Ilaahay qoro bes un le dhacayo, wax kale ma dhacayo. Haddii in la dilo la rabay ee tiisa wax ka dhiman tahay, xayidila xayeysi noola yaalla, cid dili karta ma lahan. Ilaa maa kataba Allahu lak bes la kugu dhici karo, wax kale ma kugu dhici karo. Haddii in la dili la rabay ee tiisa gelin, cid dili karta ma lahan. Haddee tiisa gasho asoon la dilin oo waxba qabin oo caafimaad qabo oo xanuun haynin oo lixdiis lixaad u dhammaystiran tahay, aan hal maalin xanuunsanin oo hal sakan xanuunsanin oo dhimana, naftaan ammaano waaye. Ilaah xilligoo kaa qaadaya lama ogo, laakiin waxaa ku kalsoonaatiin inuu naftan Ilaahay la qaadi karo, qof bini aadan qaadi karin. Ilaahigiina ku kalsoonaada, u duceeya, waalida iska dhaafa. Wallahi alcadiim, saa idink u waalinosiina maalmahan dhan waalinaya, just maanta deganaya, been idinma sheegay. Wallahi alcadiim, maalmahan dhan too much stress ay haystay, laakiin maanta ma ogi sababta, ma ogi. Subxaan Allah, yani raaxaa dareemaya, inaa mirtax ayaa dareemaya, ma ogi. Waxaa idinku waalinoy ma ani soo aminay, koo maa qalad aaminsanaay, koo maase qaldan, koo walwal ahay, walwal iyo walbahaar iyo hadalladuu ku hadlaayay iyo wuxuu ku hadlaayay iyo wixii kala cabsi cabsi camal. Laakiin hadda alxamdulilah, shalay ay ugu dambeysay familkiisa xataa aan la hadlo.
Awal maalin walbaan isla hadli jirnay, ismaqli jirnay, aan wici jiray, aan la hadli jiray, qofkii aan ka gaaraan la hadli jiray. Faa shalay aa ugu dambeysay, shalay xataa maan, wallaahi maanta. Yes, maanta waa maanta, maanta ay ugu dambeysay, sababtoo ah video oo waxaa lii soo diray insaan ay soo wacdo, idhahday video oo mara isbitaalka kasoo baxay. Fa maadaama ani ase aan wici karin, cidiisaan wacay, mayaa lii dhahay moosan soo bixin, ase maahan, video mar hore ahay waay. Fa shala laakiin markay lila hadlayo si fiican ay la hadleen oo si wanaagsan ay la hadleen oo waxay iyaga rabaan iyo masan ra'yigooda aa ku qanacayna, waxaas dhahay bis khalaas, inta aga har hadalkan. Ani idinkaba inaan noqono sugaay, kuwa wax sugaaya inaan noqono bis, Ilahay le inaan ka war sugno. Ilaa intaanoo qof oo qayldhaaminayso oo duceynayso oo like yani wada ooynayso, wada dhibaateysan oo stresska ku wada furan, Ilaah inuu hal mar ka furfuro inuu horta oo rabin uma maleynay, sababtoo dad badanaa dhiban. Yani Omar keligiisa ma dhibno, dad badan inta ku xiran, inta asxaabtiisa, inta jecel, inta fa dadkaas badan oo dhiban muu malaynayay inuu Ilaahay ka aamusayo. Ilaahay ka warsugeyna. Okay, isdejiya. Wax haddaa meel ku aragtiin dadkan oo caatamaya iyo dadkan oo views raadiska iyo ignore gareeya, yasa dadka idinkaa wax ka dhiga cala fikraya oo wallahi yani dadka waxay raadinayaan attention iyo waxay raadinayaan iyo like waxay raadinayaan views. Wallahi idinka u ogolaado waxaas inay helaan, sababtoo ah maanta qol soo furtay oo maaran ka warhayn inaan ka daldalmay. Waxaa idinkaga sheekeey malo malo wax soconaya ma ahan. Wax ani gudahayga haddaa isku aan u maleeya ka waran Omar inaa la dilay, haddaa u maleeyo oo idinka aadin imaado idinkaga sheekeeyo, idin dhaho Omar waa la dilay, qaabkii loo dilay aanu maleysanaya xataa idinkaga sheekeeyo, ma qurux badno. Dadkan ay arkaysiin dhan wallahi idinkaa wax ka wada dhigooyo, iyaga dhan malay ka wada hadlooyaan, nin xaqiiqada haya ma lahan. Kii ugu dambeeyey shalay albaabka taga xataa maloo ka hadlooya, xaqiiqa maha. Omar ma soo arkay qofkii albaabka tagay oo albaabka laga soo celiyey oo qol boqol saaran oo life ba life saaran oo malaha ka hadlooyo oo wuxuu qayaas le ka sheekeynayo? Oo mar haddaa soo arki lahay oo bahdilan oo rifrifan oo duruufeysan oo bir lugta ay xirantahay haddaa soo arki lahay, muxuu sameyn lahaa qofkaas? Iyaga dhan hadda male waxay idinkaga sheekeynayaan khayaali iyo waxaan jirin iyo ijaafo iyo dadka oo maanta oo mar hayaan inay ijaafeeyaan iyo asla ijaafeeye iyo waxaasay ka wada hadlooyaan iyagoo hadda weli.